ስለዚህ ሶማሌላንድ ለእኛ አሁንም የሶማሊያ
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diini Mufti, ayaa sheegay in aanay dalkiisu aqoonsanayn Somaliland, islamarkaasna Itoobiya taageersan tahay midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeeda. Afhayeenka oo la hadlayay warbaahinta Aljazeera iyo kuwo kale ayaa sheegay in Somaliland qayb ka tahay dowladda Soomaaliya, isaga oona waxba kama jiraan ku tilmaamay arrimaha sheegaya in Itoobiya aqoonsan tahay Somaliland. Afhayeenka ayaa sidoo kalena sheegay inay ixtiraamayaan qarannimada Soomaaliya iyo awoodeeda, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan sidii Soomaaliya dib u heli lahayd deganaansho iyo xasilooni amniyeed, isagoo ina intaasi ku daray in aanay jirin dowlad aqoonsan Somaliland.
وهو غير صحيح. من مرتكزاتنا احترام سيادة الدول ووحدتها، ونحن نتعامل مع الصومال الواحد وندعمه لإعادة الاستقرار والسلام هناك.
Sidoo kalena afhayeenka ayaa ka hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Masar, isaga oona sheegay in booqashada mas-uuliyiinta Masar ay booqdeen Somaliland iyo xidhiidhka Somaliland iyo Masar aanay waxa dhiba ka qabin, isagoona intaasi raaciyay inay waajib tahay in xidhiidhkaasi aanu halis gelin amniga iyo danaha Itoobiya. Hadalkan afhayeenka ayaa kusoo beegmayay xilli ay xiisad adagi ka dhexayso Itoobiya iyo Masar oo isku haya dhismaha biyo xidheenka Itoobiya, iyadoo wafuud ka kala socota labada dal ay waqtiyadii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayn mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Somaliland oo uu ka mid yahay Madaxweyne Biixi. Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegtay inay xidhiidh diblomaasiyadeed la samaysan doonto labadan wadan, islamarkaasna soo dhoweynayso xidhiidhadooda. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.